Nin Isaaq ayaa naagtiisii barnaqday.
Dhib male, dhib male, waa
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wanaa ma run baa waxaas?
Adigu ma asxaabi kaaf baa tahay? Goormaad seexatay hadda soo kacday?
Naa waanu Seexanay shalay baa leefkaaga waxaa igu dambeysay doraad baa TikTokaan galay igu dambeysay markaa qolkaaga joognay ee waqooyi bari duulinaynay.
Waar inantaan intaa uga dhacay inkaad inantaasa waxu yar sheegayaa Galmudug inaade waan baxaya.
Kaasay igu dambeysay.
Muudgal Waayo anaa kuu sheegaya in adeer muudgal ninkan ayuu ramayey.
Waa mashquulsan Waa ka baxaya, waa yar mashquulsanaya. Marka marka wuxuu sameeyey shakhsiyaadkiibaa, marka ninkiibaa, hooyadiibaa, maamadiibaa dhagax lala dhacaya. Marka maamadii dhiig baa ka daayaya, ilmihii waa ooyaya, waa dad badan oo lugaynaya oo soo shaqaystay oo waababkii ay deganaayeen bay u socdaan. Habar Jecladana waababay ku jirtaa. Marka laamigaas
Maxay ka rabaan marka? Maxay ka rabaan?
Maya, waa nacayb. Markay dhergeen oo xoolihii ka dhergeen oo dhergeen, ila waa dad xoola loo keeno, ganacsi loo keenayo baa lagu faakahaysanaya dadkaas masaakiintaayoo marka lugaynayo oo guryahoogii ku socda baa dariiqa loo istaagaya, dhagaxaan baa lala dhacaya. Marka mid ka midaan marka halkan ku arkay, marka aan kuu soo gaabiyo. Waryaa baan kursoyna caddaani matid? Haa haa, goormaad waddanka timi? Suu yiri bare dhexdaasaanim. Haye, saan ku yiri may xasuusataa? May garan? Markaasuu yiri may, waxba saa kaa garan maayo. Saan ku yiri war ninkii noocaa iyo noocaasaan ahaa, ka warran? Waxaan islaa mar horaabuu dhintayba cuqubadii dadka islaamka aad u geysanaysay. Soo ina caddaani matid ninkii dadka dhagaxaanta la dhaci jiray, hooyada nool iyadoo nool, qofka nool oo lugaynayo hooyo iyo ilmahayga dhagaxa ku dili jiray, soo adiga ma sironiyo? Saad u xasuusataa? Waqti fog bay ahayd, ubad male, waxba male, halkaa la keenay. Kabacdi maalin dhaweyto marka masaajidkaan iskugu nimi. Eeg, isaga waa ninkii aan saa ula hadlay. Markuu sidaa ii arkay, sidaa ii eegay, masaajidka anoo dhinaca ka soo gelaya layn, masaajidka layn baa la gelaya, waa salaadii baa la aqiimay, ayuu intii shaqac igu siiyey buu laynka kale u booday. Marka hortay dadkan aad arkaysaan waa dad masiibo ah. Ninka hortay sideedaba nimankan Isaaqa qof aan aqoon u lahayn unbaa ammaana. Haddaad aragtid qof Isaaqa oo la ammaanaya, nin ammaanaya haddaad aragtid iyo naag ammaanaysa, aqoon uma leh, aqoon uma leha, wax aqoona uma laha. Wuxuunbay maqashay, Isaaq bay maqashay, laakiin wax aqoona iyo daraasaada midna lama leh. Marka runtii reerkanu xidid ma yaqaanaan, wada dhalasho ma yaqaanaan, xigaal ma yaqaanaan. Aniga qaar waxay ku yidhahaan niyo waabanu ku dhalay. Anigu waxaan ku yidhaha aabbahay sarkaal buu ahaayo, meesha naagu muu doonanay, sarkaal buu ahaa, la bedelay oo dhulkaa tegey, sababteedana saasaan ku dhashay oo Ilaahay halkaa waqooyi baan ku dhashay. Aniga aabbahay intuu Isaaq u geeda fadhiistay ma odhan gabadh baan idinka doonaya Isaaqow. Marka runtii waxa weeye waanu ku dhalay dhalniinka qofka bini'aadanka innaka ku malaayiin baynu, bal hadda xitaa kuwa inaku aynu dhalay weli iyagoo hadlaya maaragtay oo le waa reer waqooyi beri iyo dadka reer waqooyi beri waa laga gardaranya amba dhibaata lagu haya, may arki maysid, mama arkaysid.
Mala mala.
Mama arki kartidba. Waxaanu marka dadkanu aqoonu male, Isaaqa aqoonu male. Runtii qof ka sheekeynaya haddaad aragtid oo subasalaaxaya waa qof Waa iska gurtarnaa.
Waa iska waa iska gurdaraac weeye.
Marka si wiilka insha Allah waa idin salaamaya, waan yar mashquulsanaya kulli waa maasha Allah.
Wallaahi waa ka naxay, wiilkii waa degay, waa waalan yahay. Wuxuu yidhi haddana hurdo ka soo kaca. Bismillaahi raxmaan. Qof hurdo saacaddaa ka soo kacay.
Fiican ba ninka hurda, annagana waaba hurdadii baaba nagu yar, isagana hurda hurdaadinaya. Wadankiibuu joogaa baa laga yaabaa.
Waa qof qayr mas-uula, mas-uulnimadaa ku kicinaysa adiga.
Wadankiibuu joogaa ya.
Waa qof qayr mas-uula, guriga hooyadii canjeelo ka cuna oo meel iska seexday.
Hadda waxaan ku yidhi ninkaa reer Yoonis, waxaan ku yidhi nimankaas fiiradooda si uu leeyahay, waxaan ku yidhi waryaa maxaa Buqdharkayn ida keenay? Wuxuu yidhi waxaa nalaga soo qaaday Waridaad iyo buuraha Madmadow oo ka shisheeya. Waan aqaanaa buuraha Madmadow. Marka buurahaas baa nalaga soo qaaday, 8 gaari baanu hayn markaanu soo degaynay. Laba ninoo dee ciddiinaa baa na soo dejisay buu yidhi meesha, weliba inaan hore uga sii soconnaanu doonayno, balaanka iyagu saas buu ahaa buu yidhi. Ee qabti baa nala kulantay. War dhul baa la doonayaa, dadku waxay moodayaan wax kale. War dhul baa la war inaad dalka ka guurtaan baa la doonayaa, idinku ciyaar baad u haysataan. War hagii soo noqdo meel baan yar
Dhul baa la doonaya, dhul baa la doonaya. Maxaa la doonaya hadda? Dhul bay reerku soo doonteen, dhul iyo dal bay soo raadiyeen, laakiin heli mayaan. Watay eedaan tii hore laga qaadaya, tii Daraawiish, tay Daraawiish nagaga habsadeen. Markii Daraawiishi jabtay tay ku habsadeen oo Ingiriis keenay, kiibaanba u soconnaa. Dhul dambe ay qaataanna wallay ka ta maanta kiibaanu u soconnaaba.
Laakiin waxa ayaan daraa dadka iscunaya oo bahaloobay. Walleeyo bilayo tole waxaa maqli jiray Daarood siduu barya helaa loo dadqalatow. Isaaq waa bahaloobay, bahalay noqdeen bahalo. Ninka naagtiisii cunay oo qaybna qaatay. Subxaana Allah casaa wajalla, subxaana Allah casaa wajalla. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu dadqaliin ha naga dhigi iyo horaro. Horar baa la isku bedelay dadkii Hargeysa joogay Burco, horar bay isku bedeleen. Waxay cuneen markay waayeen oo gaajoodeen bay is cuneen, iyagii baa is cunay. Maalin dhaweed naag baa waxay idhahdeen haddaanaan is cunin, haddaanaan is cunin, haddaana la soo gaarin waa is cunayna, annagaa is cunayna, waa kuwa is cunay. Cirow haddaadan soo gaarin gaajada iyo dayacaanu qabno, annagaa is cunayna bay lahaayeen. Maanta is cuneen. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhumaya waa soo noqday, ilmahana iskuulka geynaya. Ii waran, see tahay?
Ayaa waa is cuneen nimankii.
Isdhameeya dhe abaay, waa cuqubooyin, ma garatay? Waxa waaye dadkan in badan bay waxay raaraadsadeen, ma garatay? Soomaalina dhibaateeyeen, Soomaali waxaan ku leeyahay xasuuqeen, dembiyo dulmaadkii ay galeen baa Ilaahay kusoo rogay, ma garatay? Odayga yaraa dhegaysta, ma aragtay? Habar Jeclo wuxuu yiri ciyaalkii waa dhammaadeenuu yiri, finish, Epstein files baa la geeyuu dhahay, gabdhihii yaryaraa waa la wada guranayaa. Wuxuu kaluu yiri nin la yiraahdo Jaamac ee Muuse Jaamac ayaa wuxuu xil qaabilsan buu yiri in ciyaalka yaryarka aqoomuluudnimada mashruuca asagaa loo soo dhiibu yiri, lacag lagu siiyaa. Gabalka markuu dhaco wuxuu yiri Hargeysa waxa wiil yar oo af cas waa wuxuu yiri maskaxdaadaa diidaysuu yiri, hana laga soo gaaro Soomaaliyey. Odayga maaragta aan dhegaystay Habar Jecle Kanada degan.
Odayga madow.
Odayga bada wuxuu yidhi hana laga soo gaaro yiri, laa ilaaha ila Allah, war.
Alla odaygaasi bahal madow buu neceb yahay, bahal madow.
Alla wallaahi billah sikreedkooda dhan uu sheegaa, ma ogta? Wuxuu yidhaahdaa hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro, xaquu ku adimaayo. Intaa way caayaan iyagu, ma ogola, ma ogtahay? Qof runta sheegaya ma ogola.
Xaqay diidaya in la sheego, waa kuwa is cunaya, ha is cuninuu lahaa.
Haa, ha iscuninuu lahaa. Marka qoomuluudnimada iyo dee waxayba u furteenba meel la yidhaahdo Abaarso, nin la yidhaahdo Anderson Cooper baaba u furayba dhaqan xumada. Yacni intaa waxay u sameynayeen aqoonsi saa u helno. Waa tii islaantii Adna Aadan ay tiri 2% of us gaalaanu nahay, kiniisadaanu leenahay, lahjadeenna way ka duwan tahay ta koonfurta.
Hadda kahor Hadda kahor waatay tiri haddaa rabtaan in layna aqoonsado xijaabada dhiga, waatay tiri.
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Idoor bala habeen madooba, habeen madooba gamba yar iyo balaayo loo socod. Midda kale, tan iyo maalinta yidhaahdeen aqoonsi baanu rabnaa, gaaladu waa ku cayaarays. Waxaa sameeya ee kirishta noqda, waxaa la rabaa dad kala afo kala diine. Markaa kala af iyo kala diin noqotaan baa laydin aqoonsanayaa. Marka 30-kaa 35-taas sano baa lalahaa gaaloobe. Ilaahay baanu idinka magan gallay, Ilaahay baa idinka magan gallay. Maanta way is cuneen. Qayb daanyeeraa cuntay, qayb iyagii baa cunay, qayb abeese cagalooyin baa cunay. Subxaana Allah casaa wajalla. Waryahay nimankii waa gaajoodeen, gaaja Alle ku kacash iyo care Ilaahay, care Ilaahay baa ku dhacday, care Ilaahay. Ilaah waa noo caroon, caadil baa tahay. Ilaah waa noo caroon, Ilaah waa noo caroon rabbi oo dadka noocaasa oo baalaha ah.
Haa. Abaayo, haa. Dhumay ma maqlee?
Care Ilaahay baa ku dhacday baa la dhihi karaa. Haa.
Haa, may abaayo, caro Ilaaha ku dhacday. Hadda waa arkaysa maalin dhaweyd waxay dhaheen biyaanu idin samaynaynaa. Biyihii ay sumeeyeen, ay nimankaas Yuhuudda ah sun bay ugu dareen. Waa kuwa hadda maaragtay 800 800 u dhidhimanaya, ma garata? Way baabi'iyeen, ma fahmino? Marka dadkan abaayo waxay u yeeryeeranayeen waana la xasuuqay, xasuuq balaayada u yeeryeeranayeen abaayo iridooda u timaaday, ma fahanta?
Haa.
Yaa.
Balay kaale lama yari baa la yidhi.
Balaaya habeenii maalin u yeeran jireen, ma ogtahay? Wax kasta waa u samaynaynaa, xasuuqa diinta uga
Midda kale midda kale niciimoy, 35taas sano baa marba gaalo u imaanaya ku ciyaarayay oo lahaa haddaa rabtaan inaad heshaan ictiraaf gaaloobe oo idinkoo dhan wada gaaloobe. Haddaa rabtaan inaad ictiraaf, haddaa rabtaan Jinsiyadaha ee isku guuriya, ninka naag nin ha guursato, naagtu naag ha guursato, ninku naag ha guursado, waxaasaa laydinku aqoonsanayaa. Wixii aqoonsigii bay khalad ka fahmeen.
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Waaba tuu dhahayay, mataqaanaa, nin hadda maalin dhaweyd hadlaayo yiri aqoonsiga waa u gaaloobeynaa, diinta waaba uga bixi karnaa. Waa ujeedeen, waa arkayseen oo lasoo bandhigay. Marka waxaasoo
Haa, wuxuu yidhi wuxuu yidhi diinta iyo dhaqanka waa ka tegaynaa haddaanu ictiraaf helno. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Waxaanoo dhan 30-ka sano waxay u sameynayeen, waxay maqleen dad isku lahjada oo isku luuqada oo isku diina ee lama kala gooyo. Marka waxay gadaayeen sheeko ah annagu gaala, kiniisadaha waa kuwaan lahjada maad arkin miya? Islaanta adna aadana dhehaysay turjubaan baan u baahanahay markay koonfurta hadlayaan, ma arkaysa? Yacni kala lahjo, kala luuqadaan nahay camal wax la dhahay gadaysay. Waxaasoo dhan Isma fahmeen.
Isma fahmeyni.
Hadda waa islaanta jaamacadda kaga soo baxdayoo canshuurtii Soomaaliya ee maaragta dhiigga Soomaaliya ku qabay dhe, wallaahi bilaahi, canshuurtii Soomaaliya wax kusoo baratay, ka waran.
Canshuurta Soomaaliya ilaa jaamacad heer saraa kusoo barat, iimaanka lagaa qaado.
Haddana dadkeedii maxay u keentay? Iskuul yaroo muxuu ah, isbitaal ay dibadaha uga baahaysay Soomaaliya oo dhan bay haddana lacag dadka ka siisaa, ka waran. Xataa dadkan waa dad maaragta lagu shaqaysanayo, walaa laga shaqaysanayo, xataa free ma aha. Mid free ana way ka dudumisay. Ka sheekee.
Mid free waa ka dumisay, mid lacagana waa ku dhistay.
Haa, mid lacagna way ku dhistay. Abaaye, waxaan ku weydiiyey dhumayey, odaygii Jaamac Shabeel xaguu ka baxay?
Waa Jaamac Shabeel maalintii waagii uu halkan ka noqday horta waa la xiray baa layna ku yiri.
Odayg miyay dileen abaa, miyay wa sumeeyeen? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, waa qaylin lahaa, kuwa kalaa qaylin lahaa.
Oo siduu Laascanood uga noqday dib dambe umaanu maqline.
Ka dhuumaa la yiri saxaafadda.
Haa, hal mar unbaa la arki lahaa xataa.
Saxaafadda ka dhuumaa la yiri, mar damba adoo saxaafadda ka hadlaya laguma arki karo.